Dharkenley.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Qaraxyo dhimashiya dhaawac sababay oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Ciidamada AMISOM oo dad shacaba ku dilay degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir.
Maxkamadda sare oo maanta mar kale u fadhiisatay dacwadda u dhexaysa xisbiga Himilo Qaran iyo xukuumadda Soomaaliya.
Khilaafkii ka dhashay doorashada madaxweynaha Galmudug waa uu xoogaystay. Haddaba sidee suurtagal u tahay doorasho beri ka dhacda Dhuusamareeb? Waa warbixin warka aan idinkugu hayno.
Dagaalamayaal Al-Shabaab ah oo 24 sac gudahood weerar kale ku qaaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Meydadka iyo dhaawacyada dad waxyeella ka soo gaartay dagaal beeleed ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo oo la geeyey isbitaalka guud ee magaaladaas.
Tirada ciidamada AMISOM oo la dhimayo xilli ay sii kordhayaan weerarada Al-Shabaab ay geysanayaan.
Yuhuudda oo qorsheynaysa inay weerar ku qaado dhulka reer Falastiin.
Iyo duqaymo dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay waddanka Siiriya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa duhurnimo Sabtiya, 1da bisha labaad ee Janawari sannada 2020-ka. Warka duhurnimo ee idaacadda Kulmiye si wada jira anigoo Amaalaya Burhaan Diini Faarax ayaa u soo jeedinaya. Axmed Siciid Axmed ayaa soo saaray. Kusoo dhowaada warkiioo faahfaahsan.
Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxyo dhimasho iyo dhaawacba sababay oo qaarkoodna lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika AMISOM iyo mid kale oo lala eegtay mas-uul ka tirsan maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qaraxyadan ayaa ka kala dhacay Ex Control Balcad iyo isgoyska Xoosh degmada la yidhaahdo Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Ciidamada AMISOMna dad shacab ah ayaa waxa ay ku dileen degmada Helwa ee gobolka Banaadir markii qarax lala eegtay gaadiid ay wateen. Waryaheena Axmed Siciid Axmed ayaa inoo soo koobaya.
Qaraxa koowaad oo ka dhashay miinada dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay gaari nuuca Soomaalidu ay u taqaano qooqanta, waxaana saarnaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Kaxda ee gobolkan Banaadir, Cabdinaasir Xasan Cali, waxaana qaraxu uu haleelay xilli ay marayeen isgoyska Xoosh ee degmada Dharkiinley. Wararku waxay sheegayeen in qaraxaasi ay ku dhinteen laba askari oo ilaalo u ahaa guddoomiye ku-xigeenka, halka sidoo kalena ay dhaawacmeen saddex ruux oo shacaba oo goobtaas maraya xilligu uu qaraxu dhacayay. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa isaguna uu dhaawac ka soo gaaray qaraxa. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, gaar ahaan kuwa ka howlgala degmada Dharkenley, ayaa goobta gaaray, kuwaasoo in muddo koobana hakadgeliyay dhaqdhaqaaqa isgoyska Xoosh ee degmadaasi. Ma jirto weli wax faahfaahina oo saraakiisha laamaha amnigu ay ka bixiyeen qaraxaasi, waxaana sidoo kale ka gaabsaday inuu wax faahfaahina ka bixiyo guddoomiyaha degmada Dharkenley oo aan la xiriirnay. Dhinaca kale, wararka aan ka helayno degmada Heliwaa ee gobolkan Banaadir ayaa sheegaya in qarax miino lala egtay kolonyo ay wateen ciidamada AMISOM oo marayay agagaarka isgoyska Ex Control ee degmadaasi. Qaraxa kadib ayaa la sheegay in ciidamada AMISOM ay fureen rasaas xooggan, waxaana rasaastaasi ku geeriyooday saddex ruux, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Mid ka mid a dadkii goobjoogga u ahaa dhacdadaasi ayaa iiga warramay waxa uu arkay.
Isgoyska Ex Control Balcad uu ka dhacay qaraxa.
Waa gartay.
Ciidamo kolonyo ciidamo AMISOM oo meesha maraya qaraxi lala egtay. Weliba qaraxa laba qarax u ahaa oo iska daba xigan. Waa qaybta ruwaha isgoyska agtiisa dhinacan oo Coca-Cola iyo warshada baastada kolonyay ahaayeen, waa seestaan ilaa warshada baastada ilaa Coca-Cola ay seestaan. Iyo annaga markii hore meeshaan ku xayirnay, albaabada xirna, meel ganacsiga ku jirnay. Mar dambe oo ciidamada booliska yimaadeen meesha kasoo baxna lahay. Laba qof oo dhaawacan isheeda ku arkay iyo saddex qof oo dhimasha oo laga sheegay ciidamada oo booliska aan ka maqlay saddexdaas dhimashada, laakiin dhaawaca gaari caasi isagana meesha lagu rasaasiyey xabadihii AMISOM ay furayeen oo nin kamida oo ka dhaawacma aan meesha ku arkay isagana oo aan waraysto yiri dad baan meesha ku dhaawacmay wax dhintay. Aniga wax yar iga soo gaaro yiri, muraayad xabaday ku dhacday taa dhabarka iga jeexdo yiri.
Intaasaan ka warqabna. Goobta weli waa sideeda, waa xakiran tahay. Waxaa kaloo la sheegay xoogaa kadib ciidamo kolonyo AMISOM oo lugeynaya oo dhinacan suuqa xoolaha ka yimaaday oo infantry ahaan u yimaadeen ayaa hadda ay meesha soo gaareen. Waa meesha kasoo tagna, waa kasoo cararna.
Qaraxyadan ayaa ku soo aadayo iyadoo muddooyinkii dambe ay ciidamada boolisku ay magaalada Muqdisho ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda, iyaga oo 2 maalin ka hor shaaciyey inay gacanta ku soo dhigeen qalab Al-Shabaab ay ka samaynayeen qaraxyada ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa maantay markii labaad waxay u fadhiisatay dacwadda u dhexaysa xisbiga Himilo Qaran iyo xukuumadda Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta markii labaad u fariisatay dacwadda xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu ka gudbiyey xukuumadda Soomaaliya. Dacwaddaasi oo salka ku hayso xayraaddii garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho lagu saaray mas-uuliyiinta xisbiga Himilo Qaran xilli ay u socdeen magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay kaga qaybgalayeen caleemisaarkii madaxweynaha maamulka Jubbaland oo si weyn ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu soo horjeeday. Markii dacwadda la gudagalay oo ay bilaabatay dhegeysiga dacwadda ayaa garyaqaanka guud ee dowladda waxa uu sheegay in xisbiga Himilo Qaran uusan xaq u lahayn in dacwaddan oo kale uu ka gudbiyo dowladda Soomaaliya, balse waxaa arrintaasi ka hor yimid garyaqaanadii u doodayay xisbiga Himilo Qaran, kuwaasi oo sheegay in dastuurka dalka uu dhigayo in qof kasta oo muwaadina uu dacwad ka gudbin karo dowladda.
Soo qaatay warqadan iyo shir ka dhacay dalka dibadiisa. Annaga waxaan ka hadlaynaa waxay ahayd waxaan difaacayna xuquuq muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaaliya iyo issue ku saabsan. Shir coordinator ah inuu u soo qaato maaha, lianna waxaan ogsoonahay sida qodobka dalkan uu madax bannaan yahay, dalkan inuu madax bannaan yahay, madax banaani dhuleed inuu haysto, mid badeed inuu haysto, mid cireed inuu haysto. Iyagay ahayd ama dowladda waajib ku ilaaliso taas. Taa waa qodob. Qodobka kale wuxuu sheegay inaan muwaadinka dad badan ay jireen, laakiin dad kale ay soo dacwoon, isaga iyaga ay soo dacwoodeen. Xaqa u leh inaan soo dacwoonno waxayna siinaya qodobka 34aad ee dastuurka dalka, xaqa dacwadda iyo muwaadinka. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay oo muwaadin ah inuu soo dacwoodo, dacwadna furan karo, isaga kama hor istaagi kara.
Sidoo kale garyaqaanka guud ee dowladda Doctor Cismaan Cilmi Guuleed ayaa waxa uu sheegay in go'aankii lagu joojiyey diyaaradihii aadayay magaalada Kismaayo ay ahayd mid lagu ilaalinaya qarannimada Soomaaliya.
Hay'addu waxa ay soo saartayna ma dhihin Himilo Qaran ha istaagto, ma bixi karto, ee waxaa la yidhi diyaaradaha u baxayo ayaa la yidhi diyaaradaha u baxayo. Waxaa ka horreeyey mataqaanaa Xamra la soo maro, waxaa ka horreeyey Nairobi toos loogu imaan karo. Waxaasoo idin adiga oo qareen Soomaaliyeed haddii aad ka indha qarsato oo aad mataqaanaa maaragtay aad annaga nagu soo celiso, dowladdu waxay difaacaysay midnimada qaranka iyo sovereigntyga dowladda difaacaysa marka ay arrintaas soo saaraysa. Marka annaga waxaan qabnaa inaan haba yaraatee muwaadin Soomaaliya lagu xadgudbin, laakiin ay dhacday la kulan problem taagan inay xilligaa la kulmeen. La kulankan wax kastoo ku imaan kara. Marka waxa waaye marna kama soo bixin xisbiga Himilo Qaran ma bixi karo, marna kama soo bixin siyaasiyiinta ma bixi karaan, laakiin waxaa si loo xakimeeya arrinta ayaa waxaa la yidhi diyaaraduhu waa inay soo maraan Xamar, waa inay qaataan approval. Yani arrintaasi ayay la soo kulmeen. Isla markaasna maalintaas runtii sida jadwalku diyaaradaha baxay. Marka waxaan leeyahay saaxiibaday aan mataqaanay dacwadda maxkamadan ayaan la wareerin, annagana ayaan waqtiga nala luminin. Waxa waaye sharciga la sheegana sharcigu waa kan.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta wax go'aana ka soo saaran kiiskan, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay maxkamadda ku dhawaaqdo go'aan la xiriira dacwaddan u dhexaysa xisbiga Himilo Qaran iyo xukuumadda Soomaaliya.
Farxaan, waa mahadsan tahay. Iminkana balaan eegno xaaladda Galmudug. Khilaafkii ka dhashay doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu yahay mid sii xoogeysanaya, iyadoo maalinta berri loo ballansan yahay in madaxweyne la doorto. Haddaba sidee suurtagal ku tahay in doorasho berri ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb? Warbixintan waxaa noo soo diyaariyey waryaheenna gobolka Galgaduud, Maxamed Cabdiweli Toxow.
Ummaddaan maqiiqana ninba meel istaagee madaxweyne sheegtay, muftigeeda sheekh iyo ciroolihii mudnaan jiray kala maagayaan. Waa masiibo nahaysee, Allow maanta naga saar.
Xilli weli kulamo siyaasadeed ayaa ka socdaan magaalada Dhuusamareeb ayaa haddana dad badan waxay isweydiinayaan sida ay u dhici karto doorashada madaxtinimada maamulka Galmudug, maadaama weli aan xal laga gaarin khilaafka ka dhashay doorashada Galmudug. Kulamadan ayaa waxay u dhexeeyaan guddoonka baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kale musharaxiinta u taagan hogaanka maamulka Galmudug, gaar ahaan kuwa diidan ka qaybgalka doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Galmudug ayaa gashay marxalada adag tan iyo markii la galay dhismaheeda. Qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay ka hadleen sida ay u dhici karto doorashada madaxtinimada maamulka Galmudug xilli khilaafa uu ka taagan yahay arrimahani.
Shacbigii Galmudugaan ahayn, madashaan wixii ka socdana markhaatiyaan ka ahayn. Maanta haddii la yidhi Allaylehe dantaydu kuma jirto ee waa inaan lugta ku walaaqa, ma aqbalayno annaga xaalad ila walaaqa ah, ma aqbalayno annaga. Waayeel hortiisa aana loogu barxaa wixii aan u jeedna oo u jeedna waan arkayna, waan ogsoonahay. Marka doorasho way dhacaysaa, wayna dhacaysaa.
Sida runtii waa mahadsan tahay. In badanaan u joogna meeshan doorasho loo midaysanya inay ka dhacdo, laakiin ma suurtagelin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mid loo midaysanya inay dhici doonto, laakiin ma umalaynayo khilaafkanoo taagan in berri ay doorasho dhici karto.
Sababay qaabkaysa u dhici karin?
Waxaan u sameynaa dhibaatadii awal haysatay unbaa haysata oo hadeer sii xoogeysatay. Nimankii Ahlu Sunna oo Inji degan, shiir kole oo derisla ah oo meesha doorashada lagu qabay rabay ah, ma u malaynayo marka inta Injina wadaadada Ahlu Sunna madaxweyne uu dhex taagan yahay, shir kolena ay rabaan in doorashada dowladda lagu qabto, inay suurtagelayso ma u malay doono.
Wuxuu ku dhismaa in run la isu sheego, beenta laga tago. Haddii cid kale aqan weydana, odayaashii dadkan dhan walba odayaasha oo ahaa oo saleynka aha oo dhabta ahaa in lagu soo wareejiyo, iyagaa xalinahayo oo u garqaadahayo, hal garab soo saarahay.
Maxaad ku talin lahayd marka?
Waxaan ku talin lahaa iska daba wareeg dan maahan. Baawar dowladoo saaka cirada karbaashay hadduusan muuqanin, in odayaashii lagu soo cesho oo loo dhiibo, oo Galmudugna saddex madaxweyne ma qaadi karto. Halka xalka ugu dhow in odayaashii loo daayo, ayagu intay isu tagaan ay hal go'aan sameeyaan, laguna taageero.
Ugu dambayn waxaa khilaafku ka bilowday uun keli ah guddiga doorashada, guddoomiyaha guddiga doorashada. Waxay ahayd wax lagu kala tago ma ahayn. Waxaa la yidhi baashu baroorta orgiga ka weyn, macnaha wax oo brosees soo dhammaaday oo guddoonkii la doortay, xubnihii xildhibaanada ee iyagu qayb ka ahaayeen ay soo xuleen, walaalaheenna Sunna Waljamaaca ay 20kii ku lahaayeen ay wax ka doorteen.
Axmed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dagaalamayaal Al-Shabaab ah ayaa 24 sac gudahood weerar kale ku qaaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiweli Cali Online ayaa warkan soo diray.
Waa weerarkii labaad oo 24 saac gudahood Al-Shabaab ku soo qaadaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa dhex maray ciidamada ku sugan kontaroolka Mukayga ee laga soo galo degmada Afgooye iyo dagaalyahano ka mid ah Al-Shabaab, kadib markii weerar ku bilowday madaafiic ay la eegteen fadhiisinkan Mukayga oo ah barkontarool laga ilaaliyo degmada Afgooye. Ilaa iminka saddex qofood oo shacab ah ayaa dhaawacyo kala gedisan soo gaareen, walow ay jiri karaan khasaarooyin kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Balse taliyaha saldhigga booliiska degmada Afgooye ayaa weerarkaas oo ahaa mid xoogan ku tilmaamay wax mar walba iska dhaca, taas oo muujinaysa habacsanaanta laamaha ammaanka degmada Afgooye. Waxaana sidoo kale taliyuhu uu faahfaahin ka bixiyey howlgal ay maanta ka wadaan ciidanka booliiska degmada Afgooye.
Koonaha oo bar kontarool oo koonaha magaalada Muqimka xagga ah ayaa nabadiidka tijaabo ahaan waa joognaa. Laba xabadood ay beeraha ka soo rideen, isla markii waa loo diyaargaraysnaayoo dhabarkaana lagu dhuftay, waana cararay. Laga bilaabo maanta waxaan amar ka soo baxay maamulka degmada iyo amniga, wax allaa sugan degmada Afgooye maalinta Sabtiga haddii Ilaahay qadaro inay isku soo xaadiriyaan saldhigga degmada Afgooye.
Weerarada Al-Shabaab ee degmada Afgooye ayaa noqday kuwo joogto ah, mana muuqato dadaallo arrintaas lagu xakamaynayo oo ay wadaan ciidamada kala gedisan ee ku sugan degmada Afgooye oo u muuqda kuwo weerar sugayaal ah. Cabdiweli Cali Online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Magaalada Kismaayo haddii aan eegnana, wararka aanu ka helayno isbitaalka magaaladaas waxaa la geeyey meydadka laba qof iyo dhaawacyo dad kale, kuwaasoo kusoo dhaawacmay dagaal beeleed ka dhacay meel bannaanka ka ah magaalada Kismaayo. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Meydka laba qof iyo dhaawac shan kale ah ayaa la keenay cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo kadib dagaal beeleed saake ka dhacay deegaanka Dalsan oo qiyaastii 20 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo. Dagaalkan ayaa daba jooga dilal iyo dagaallo maalmihii la soo dhaafay ka dhacay deegaanka Dalsan iyo goobo kale oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland iyo odayaasha dhaqanka ee labada beelood ayaa saacad ka hor ku baxay halka ay ka dhacday colaadda, waxaana haatan deegaanka Dalsan ka socda kulamo u dhexeeya xubno ka socda maamulka Jubbaland, odayaasha dhaqanka ee labada beelood ee ay dirirtu dhex martay. Sidoo kale wararka aynu ka helino deegaano hoostaga dhinaca xeebta Kismaayo ayaan sida aan wararka ku helino waxa ay sheegayaan in halkaasi ay sidoo kale ka dhacday dirirta labadan beelood ee u dhexaysa, walow aan si rasmi ah loo shaacin khasaaraha halkaasi labada dhinac markaasi kasoo wada gaaray dagaalkaasi. Dirirta u dhexaysa labadan beelood ayaa waxaa horay sanad ka hor isla colaadan ku dhex martay deegaanada ay haatan ka socdaan dirirta, iyadoona ay haatan mar labaad ay dib u soo noqotay colaadda u dhexaysa labadan beelood ee wada dega deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Cabdimajiid aad buu u mahadsan yahay. Tirada ciidamada AMISOM ayaa la dhimayaa xilli ay sii kordhayaan weerarada Al-Shabaab ka dhanka. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in laga dhimo ilaa iyo 1000 askari oo kale dhammaadka bishan Febraayo aan ku guda jirno, gaar ahaan 28-ka bishan. Go-aanka lagu saarayo ciidamadan ayaa imaanaya xilli ay sii kordhiyaan weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha dalka. Dhimista ciidamadan ayaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta Midowga Afrika, balse laguma xusin war-saxaafadeedka dalalka ay sida goonida ah looga dhimayo askartan gaaraysa ilaa iyo 1000-ka askari. Hanaanka qorshaha kala guurka oo ciidamada AMISOM looga saarayo Soomaaliya ayaa bilowday sanadkii 2017-dii, iyadoona dabayaaqadii sanadkaasi gudaha dalka laga saaray 1000 askari. Ujeedka qorshaha xaaladda kala guurka ayaa ah in amniga guud ee dalka lagu wareejiyo ciidamada qaranka Soomaaliya. Horaanta sanadka 2021 ayaa qorshuhu yahay in dhammaan ciidamada AMISOM iskaga huleelaan gudaha dalka, markaas uu ku egyahay wakhtiga loogu qabtay in ay kasii howlgalaan gudaha dalka Soomaaliya.
Halka warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa shabakadda wararka Kulmiye, magaalada Muqdisho. Warar dhanka sirdoonka ah oo la helay ayaa waxa ay sheegayaan in maamulka Yuhuudda uu qorsheynayo weeraro ka dhanaa dagaalyahanada ururka Xamaas, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ururkaasi ay gantaalo ku rideen dhinaca Yuhuudda ay xoogga ku haysato. Ciidamada Israa'il ayaa aad uga walacsan gantaalaha noocoodu casriga yahay ee ka dhacaya xarumaha militari ee ku dhacaya xarumaha militari ay degan yihiin askartoodu. Waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in Israa'iil militarigoodu hadda ay wadaan qorshe dagaal oo xoogan oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan dhul kale hor leh amaba xataa ay ku qaadaan marinka Gaza. Sarkaal ka tirsan ciidamada Israa'il oo aan magaciisa la shaacin ayaa laga soo xigtay: "Waxaan qaadi doonnaa weerar aan ku tirtirayno argagixisada," oo uula jeeday ururka Xamaas. "Waxaanu ka bixin doonaa jawaab," ayuu yidhi, "weerarada ay nagu soo qaadaan dagaalyahanada ururka Xamaas."
Ugu dambeynna, ugu yaraan 21 qof ayaa geeriyooday waqooyiga dalka Siiriya kadib markii diyaaradaha militariga dowladda Siiriya oo garab ka helaya xoogaga Ruushka oo ku sugan dalkaasi, sida ay kusoo waramayaan warar laga helayo gobolka Idlib ee wadanka Siiriya. Dadka dhintay ayaa dhammaantood waxay ahaayeen dad rayida, kuwaasoo diyaaradaha dagaalka ay leeyihiin militariga Ruushka iyo kuwa dowladda Siiriya ay ku haleeleen guryihii ay deganaayeen. Dhinaca kale, madaxweyne Erdogan ayaa ka digay duqeymaha ay geysanayaan xoogaga xukuumadda Siiriya. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo iyaguna ku dhaawacmay, inkastoo weli tirada dhabta aan lahayn. Warbaahinta qaar ayaa waxay warinayaan inay jiraan dad qaba dhaawacyo kala duwan, kuwaasoo hadda lagu dabiibayo xarumaha caafimaadka ee dalkaasi ku yaala, sida ay sheegayaan muuqbaahiyaal dalkaasi ka jira.
Warkii dhegeystayaal oo kala socotay Radio Kulmiye magaalada Muqdisho waa naga intaa. Ciddii uu seegay dib uga heli karaan baraheena internetka iyo bulshada. Sidoo kale waxaa naga dhegeysanaysaan idaacadaha bahwadaagtanu nahay ee Radio Wadani, Hayaan, Cadaado iyo Sooyaal. Meel walba joogtaan, door wanaagsan.